Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 maalin kadib waxaan si rasmi u macsalaamayn doonaa sanadkan 2024-ka, taasoo ka dhigan maalmaha yaree soo socda in qof dhallinyaro aan weydiin doono su'aal "Meeqaa sanaa jirta?" Kadibna jawaabtiisu ay noqon doonto, ragga dumarku yahayba, "Waxaan jiraa 25 sano." Maskaxdaada ay aadi doonto inuu dhashay dhammaadkii 90-aadkii meelahaas, laakiin uu ku dhihi doono "Waxaan dhashay 2000", taasoo ka dhigan dhallinyaradii aan u malaynaynin weli inay carruur yihiin ee dhalatay 2000 in ay maanta 25 jiro yihiin. Waxaana imaanaysa su'aal weyn oo ah bartankii 80-aadkii, dhammaadkii 80-aadkii, bilowgii 90-aadkii dadka dhashay talo maanta meeqay jiraan? Cumriga iyo da'da runtii waa waxyaabaha loogu cabsida badan yahay zamankan. Micnaha maanta ragga iyo dumarka haddii aan ku dhaha ka waran, dumarka keliya ma ahan, bal xitaa ragga maanta shayga ugu argagax badan qofka in la weydiiyo "Meeqaa sanaa jirtaa?" Cumrigaada. Kadib qofka markuu xisaabay inta sano uu jiro, 25 ayaan gaaray, 30 ayaan gaaray, 40, 50, uu aad u walwalayo, oo runtii xitaa uu qofku xilliyada qaar uuna ka seexan karin. Uqsum billahi alcadiim, yani ka badbadin ma ahan. Xilliyada qaar maanta zamankan dad waxaa jiro shayga micnaha murugta ku haya noloshan, micnaha shayga murugta ku haya da'da ay tahay. Yani kii soddomeeyada jiray uu isleeyahay 40 haddaad gaarto waxay ka dhigantay khalaas inaad dhimanayso, inaad gabowday, inaad saantay. Kii labaatameeye jiray 30-ka markuu gaaro uu isleeyahay 30-ka waa da' weyn, qof weyn. Laakiin mawduuca dhinaca kale haddii aan ka fiirino, waxaan arkaynaa inuuna mudnayn aslan in laga murugoodo, bal xitaa la isku mashquuliyo. Marka koowaad, yani sunnada nolosha ayaa sidaan ah, shay gacantaada adiga ku jirana ma ahan. Micnaha inaad maanta 30 jirto adiga sabab uma tihid, inaad 25 gaartay sabab uma tihid. Teeda kale, bal xitaa wallahi waxaa lagu tilmaami karaa shay fiican. Yani waxaad ila sawirataa markaad dhallinyarada ahayd qaladaadkii aad samayn jirtay, caadooyinka xumaa ood maanta ka weynaatay. Waxaad ila fiirisaa micnaha khibradda kuu korortay. Waxaad ila fiirisaa micnaha fahanka, khibradda nololeed, waxyaabaha badan ee aad fahantay, waxyaabaha aad samayn jirtay iyo micnaha maanta sida aad tahay. Waxaa tahay qof miisaan leh, waxaa tahay qof caqli leh, waxaa tahay qof rasiin ah, waxaa tahay qof fadhiyo. Marka in da ay kugu darsantay waa shay runtii mudan in laga walwala ma ahan. Micnaha ma ahan, waxaa la jeedaa in aad yani inaan murug dareenno. Waxaa loo jeedaa micnaha maanta dadka inay cumriga aad uga baqaan, da'da aad uga baqaan runtii. Laakiin sida kale markaan u fiirino, ma ahan yani shay mudan in laga baqo. Sunnada nolosha ayaa sidaas eh, wax micnaha gacantanada ku jira ma ahan. Maanta waxaan doortay si waxaan rabaa inaan kula wadaago shan mowduuc ama shan muuqaal oo aan u arko runtii aniga sanadkii hadda aan soo dhaafnay in ay wax igu soo kordhiyeen. Wuxuu noqon karaa fikir, wuxuu noqon karaa mowduuc micnaha ama fahan laga yaabo inaadan filaynin oo mowduuc ku aadan. Haddaba shantan mowduuc kama dhigna micnaha inay yihiin shanta muuqaal ee ugu fiican sanadkan aan soo dhaafnay 2024-ka, ee waa sida aniga aan u arko. Bal xitaa qaar waxaan arki doonaa inayba aslan af Soomaali ahayn, hal mid oo Soomaali ayaa ku jira, taasoo ka dhigan micnaha waan ognahay Soomaali badan inay Carabiga fahmin. Yani ujeedka uu yahay shay aniga ka Cumar ahaan aan isiri waxbaan micnaha kugu soo kordhiyeen oo yani, laakiin dabcan maadaama af Soomaali aan ku hadlayno aan kula wadaagi doono waxa ay yihiin. Haddaba kusoo dhawo mawduucan, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta mawduucan aanan gelin, shantan qodob ee muhiimka inta aanan kula wadaagin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ayaa guryo ka dhisto, sababtay ahaataba haddii ay noqoto kuwa ay degayaan ama ay sii kireynayaan, kadibna aad raadinaysa wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, la isku halayn karo, khibrad leh, micnaha meesha kaaga soo horreeya, dalka yaqaano, iyo ogolow inaan kula wadaaga Maslax oo ah shirkad qaabilsan dhinaca dhisidda guryaha, waqtigaana ka howlgalo Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah oo ay ila wadaageen waxaa ka mid ah micnaha keenaya in aad doorato Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym, micnaha deegaan iswato. Waxayna noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin micnaha qiimaha guriga, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Nambarkan hortanada ka muuqda ayaadna kala xiriiri kartaa. Haddii uu guriga dhammaado adigoo aanan weli lacagta dhammaynin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Macnaha ma qiyaasi kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga heli karin shirkadaha kale. Waa mar kale, yani haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad guri dhisato, haddaba la xiriir Maslax adigoo la xiriirayo nambaradan hortanada ka muuqda. Haddana aan kusoo laabanno mawduuceenna. Haddaba kusoo dhawaada mawduucanagan annagoo ku bilaabayno bodcastigan Soomaaliga Cabdulwali Khaliif uu la sameeyey addictor Asheikh Axmed Xaaji Qaasim. Mawduucan markaan kula wadaagayo kama dhigni in Cabdiweli micnaha asxaabta uu ka mid yahay ama uu sidaan yahay, ee shakhsi ahaan mawduucan markaan daawaday, bodcastigan markaan daawaday ku saabsan Qur'aanka, qiraa'ooyinka, mafhuum cajiib aad ka faa'iidayso, waa mid shakhsi ahaan aniga isoo jiitay, waa mid aniga ka Cumar ahaan shakhsi ahaan isoo jiitay. Teeda kale, inta aana gelin waxa uu ku saabsan yahay Runtii ii ogolaada inaan uga faa'iidaysto munaasabadan in aan idin baro shakhsiyad Soomaaliyeed ee mudan in la barto, micnaha bal ka Soomaaliyan aan ku faano, Addictor Sheekh Axmed Xaaji Qaasim. Culumta Qur'aanka, qiraa'ooyinka, waa shakhsiyad micnaha waa laga inuu hadda mawduucan dhegeysanaya. Sheekh Axmed Xaaji Qaasim waxaad dhihi kartaa micnaha waa nuskho Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale ah, maasha Allah, Allah barakay labadoodaba, laakiin aanan sida caanka aan u ahayn sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale. Qiraa'ooyinka Qur'aanka, mafhuumka, yani culumta Qur'aanka, waa shakhsiyad micnaha farta lagu fiiqo oo ka mid ah guddiyada heerka caalami ah ee micnaha tartanada Qur'aanka, qiraa'ooyinka. Waa shakhsiyad runtii, maasha Allah, ka Soomaali ahaan mudan in aan baranno, aanan ku faanno. Haddaba bodcastigan Cabdilwali Khaliif uu la sameeyey Axmed Xaaji Qaasim wuxuu ku saabsan yahay culumta Qur'aanka, asaga ka tijaabadiisa. Shayga runtii ugu mudan aniga aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah ka tijaabo nololeedna wax laga faa'iidayo, ama aan dhahno fikir kuu bidhaaminayo, in bilowgii, aan dhahno toddobaatimeyadii meelahaas, tuulo yar uu ku noolaa. Dadka tuulada ku nool micnaha noloshooda ay ahayd ninka dhalinyarada markuu qaangaaro kale inuu iska guursado ama xoolihiisa ama xoogaa beer ah, dadku ayna aad ugu fikirin micnaha carruurtooda inay wax baraan ama ay waxyaabo kale sii baraan. In waqtigaas aabbihii uu go'aansaday, micnaha fiiri, waxay ku nool yihiin tuulo yar oo waxba aanan ahayn, in aabbihii uu go'aansaday, yani dabcan dowladdii ma dhicin, in uu tuulada hadda ka qaado, Muqdisho uu geeyo, kadibna uu ku xiro Qur'aanka inuu barto, culumta Islaamka inuu barto. Yani waqti aabbayaasha deegaanka joogay, waqti aabbayaasha deegaankaas joogay aynu ku fikiraynin, taasoo runtii muujinaysa saamayn yar ama aanana tallaabo yar oo adiga hadda ka aabba ahaan, gaar ahaan dhallinyarada hadda aabbayaasha isu diyaarin inay noqdaan ama mar aanan fogeyn aabbayaasha noqday, in tallaabo yarood qaaday, ama dhinaca wanaagsan ha ahaato ama dhinaca xun ha ahaato, ay saamayn ku yeelanaysa micnaha carruurtaada. Runtii go'aanada ugu muhiimsan ee ay macquulka tahayna, wallahi alcadiim, go'aanka ugu muhiimsanna waa go'aanka micnaha ku aadan carruurtaada waxbarashadooda. Marka bodcastigan, yani markii laga soo tago xitaa arrimaha nolosha la xiriiro oo khibrad badan kugu soo kordhinayo, haddii aad rabto qiraa'ooyinka, tusaalooyinka, micnaha farqiga u dhexeeya, maxay qiraa'ooyinka Qur-aanka sidaan u yihiin, goormay soo bilowdeen, runtii waa podcast wax badan aad ka faa'iidayso. Aanu gudubno qodobka xiga.
لما انت تيجي في عيد ميلادك تقول لي انا كبرت سنة، لا، هو انت موردك قل سنة، انت قربت من الموت سنة. الفاجر غافل، الفاسق غافل، العاصي غافل، كل ده صح. طب انت جاي تكلم مين في دول؟ ولا واحد في دول. امال انت جاي تكلم مين؟ بيقولوا انه داخل يسرق بيت واحد مؤلف.
Aanu gudubna qodobka ama aan dhahna mawduuca labaada xiga oo ah podcast Masri ah. Mar kale waxaad dib u xasuusataa inaan idhi mawduucyada aniga ka shakhsi ahaan i cajabiyey. Bodcastigan ka kooban saddexda xalaqo oo runtii aan kula wadaagi doono waxa ay xambaarsan yihiin, waxaa lala yeeshay yarkan lagu magacaabo Amjad Samiir. Saddexdan xalaqo, xalaqooyinka ugu horeeyo micnaha waxay ku wada saabsan saddexda xalaqaba micnaha wax maanta dadka quseeyo, baraha bulshada, tafaahada, micnaha muuqaaladaas reelskan daawanayno. Baaritaan dheer ayayna ku sameeyeen. Xalaqada ugu horeysa wuxuu oga hadlay micnaha ka xorowga khaflada, maqnaanta, inaan maqannahay, khafladu waxa ay tahay, tusaalooyin ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo mawduuca labaad oo oga hadlay micnaha ka xorowga tafaahada, uu ula jeedo micnaha baraha bulshada waxa yaala, reelska, trendiniyada, waxyaabahaas micnaha inaad ka xorowdo. Iyo xalaqada saddexaad ooga hadlay micnaha ka xorowga suluuga xoolanimada, micnaha arinimada, in wax walba aadan maanta iska raacaynin. Mar kale micnaha baraha bulshada waxyaala waxaad arkaysaa qof laga yaaba inay iska caayayaan, waxaad arkaysaa yani waxyaabahaas hal mar la iskugu tagay huuhaade, hebel waa lasoo qarxiyada markaad maqlaysa, micnaha ay ula jeedaan qof ayaa la fadeexeedaydaasoo kale oo maalmahan aan aad u maqalno oo runtii shay xun ah. Inta aanan kula wadaagin podcastigooda waxa uu muujinayo, aan kula wadaaga erey, yani shay runtii xusid mudan oo qeybna ka ah mawduucan aan ka hadlayno. Sanadkan hadda naga dhammaanaya, ereyga ugu caansanaa ee la diiwaan geliyey jaamacadda, aan dhahno qaamuuska Oxford jaamac ay diiwaan geliyeen, micnaha u aqoonsadeen ereyga sanadka, waa brain rot, oo ay ula jeedaan micnaha qurunka maskaxda, tacafun addimaaq. Inay ku leeyihiin isticmaalka badan baraha bulshada, micnaha waxay ula jeedaan daawashada muuqaaladaas badan ee eberka ah, micnaha muuqaalada aadka u liitee daawanaysa, qofka uu daawanayo qof xunoo waxyaabaha lagu qosla, hahaadaas qosladaas saaran walaka alow, micnaha muuqaaladaas eberka ah in micnaha maskaxdaada ay ka dhigayaan sidii inay quruntay oo kale, in maskaxdaada ay qurmayso, micnaha ma qiyaasi kartaa? Marka taasna waa mid mudan muujinaysa micnaha xaalka maanta bini aadamka uu gaaray. Haddii aad, wallahi alcadiim, sida micnaha mawduucaas uu muujinayo, haddii aad noloshaada 24 saacaad daawanayso muuqaaladaas degdega, haddii aad reelska daawanayso, haddii aad daawanayso TikToka.
Arrinka ma ahan waqti inuu kaa lumaayo, ma ahan wax kale. Waagi micnaha waagi la dhihi jiray waqtigaada ha iska dayicin, waa laga soo gudbay. Maanta maskaxdaada, caqligaada hoos ayuu u dhacaya. Caqligaada yani waxaad is arki doontaa adigoo 30 sano jir ah, laakiin sidii canug 9 sano jira u fikiraayo. Fikirkaada uu eber yahay, maskaxdaada ay eber noqotay. Yani aad gaarayso qof aad noqonaysa micnaha caruurnimo aad u laabanaysa dhinaca maskaxda, laakiin jirkaada uu ahaanaya jir yani aan dhahno jir jeer. Haddaba haddii aan u imaano qodobka aan dhahno qodobada ugu muhiimsan ee podcastigan dhallinyaradaas inaad ka xorowdo waxyaabahaas, waxaa ka mid ah inay marka koowaad oga hadlayaan mafhuumka micnaha waqtiga, in aan ku tilmaami karno shay u baahan in la tashiilo. Micnaha waqtiga dadkii hore iyo dadka qof walba ulil albaab ah, waqtiga waxay ku tilmaamaan micnaha mawrid naadir wa maxduud. Micnaha waqtiga waa sidii lacagta oo kale. Micnaha bini aadamka waatan la waqtiga micnaha waa dahab oo kale. Micnaha ila sawira maanta haddii aad adiga xoogaa lacaga haysato oo saacad walba aad bixinayso. Micnaha ila sawira waxaa tahay qof, micnaha dad bilyaneera kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dad caadi ah. Ila sawira saacad walboo ku soo marto ama daqiiqad walboo ku soo marto waqtigaada, micnaha lacagtaada waad sii bixinaysaa. Yani talo maxaa dareemi lahayd ama xaalad dhaqaale intee leeg ayaad gaari lahayd? Waa isla midda micnaha waqtiga waa sidaasoo kale. Waqtigu waa shay micnaha lacagta aad ayay u yartahay. Micnaha lacagta markaan ka hadlayna la qeexaya hantida maalka, waa shay mawrid maxduud, waa shay aad u yar. Haddii maanta uu jiro qof guri leh, laba guri leh, qof xoogaa lacag haysto, micnaha ma jiro qof tobaneeye guri way micnaha adduunkan way yaryihiin. Marka yani sida lacagta ayna macquul ahayn inaad daqiiqad walba lacagtaada u bixiso, waqtigana waa sidaasoo kale, waa shay mawrid maxduud ah. Tusaaleyn wuxuu soo qaadanaya mar xitaa annaga mawduucan ka samaynay, mid ka mid a salafkii hore ayaa qof wuxuu weydiiyey: "Ii istaag, su'aal ayaan ku weydiin rabaaye." Kadibna wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto inaan kuu istaago waqtigeega ku siiyo, qoraxda qaba istaaji." Kadibna aad maqlaysa maanta hebel intaasoo mujalad ayuu qoray, intaasoo wax ayuu sameeyey. Marka waqtiga waa shay mawrid naadir wa maxduud, ayna yani ay aad iyo aad u tahay in micnaha in loo ilaaliyo. Teeda kale waqtiga waxaa mafhuumka micnaha waqtiga shay la kaydin kara ma ahan. Micnaha markaad ku baraarugto waqtiga inaanan la kaydin karin, micnaha daqiiqadii hadda lasoo dhaafay, maalintii lasoo dhaafay, adduunka waxaa hanti taala haddii aad keento ma celin kartid. Micnaha ma dhigi kartid maanta taariikhda waa 29, 29-kan micnaha ilaa 3 maalin ayay ahaanaysaa, ama 29-kan maanta dib ayaan u dhigi doonaa, maalin kale ayaan isticmaali doonaa oo aanan ka mid ahaan doonin maalmaha kale. In waqtiga micnaha uu yahay shay aan la kaydin karin. Yani runtii haddii aan u gudubno qodobka la xiriiro, qodob la xiriira micnaha khaflada. Maanta in inta badan annaga ka muslimiin ahaan nasiib xumo aan maqannahay micnaha khaflada, ayadoo aayado Qur'aan dabcan sida ay muujinayaan. Maanta markaan maqal khaflada, waxaa laga yaaba xitaa dadka waa qayb ka mid ah inuu u malay micnaha maalan inaad kitaab akhrinin oo kale, in aad yani aad iska maqan tahay. Bal xitaa waxaa ka mid uguna muhiimsan micnaha khaflada dhabta ena waa ila sawira maanta salaadii casar ayaa la adimayaa. Dhalinyaro haddaa tahay, dabcan qof qaangaaraa tahay, ayadoo salaaddii casar la adimayo ayaad masjidka ag maraysaa, waxaad u socotaan kubad inaad soo ciyaartaan, ama xitaa waxaad u socotaa shay yani adduun la xiriir inaad aado. Daqiiqadaas waa daliil muujinaysa micnaha inaad khaflo ku jirto, inaad maqan tahay, inaad micnaha aakhira hum ghaafiluun. Haddaad fiirso kale waa micnaha waa mafhuumkan. Shay kale oo aad ku ogaan karta micnaha in aad khafla ku jirto adiga ka qof muslim ahaan laba shay, adduun iyo aakhira oo is ag yaallo, haddii aad adduunka doorato dhinaca aakhirada, micnaha aad iska indhatirto salaadoo kale ama waxyaabahaas, aad dhahdo salaada dib ayaan u dhigayaa, waan shaqaysanayaa, waxay ka dhigan tahay micnaha laxdadaas, micnaha daqiiqadaas inaad ku jirto xaalad khafla ah. Waxyaabaha kale runtii yani khaflada muujinaya waxaa ka mid ah, aan dhahno maanta micnaha Facebook ayaad muuqaalo ka daawanaysaa, TikTok ayaad muuqaalo ka daawanaysaa, Reels ayaad daawanaysaa. Waxaa kusoo maray dhimashada qof dhalinyaro 25 sano jir ah, bilowga labaatameeyada, soddomeeyada, micnaha qof dhalinyaro ah. Kadibna aad iska sii qoslayso ama aad kasii gudbayso ayadoo micnaha dhacdadaas wax saameyn ayna kugu yeelanin, micnaha adigoona ku cibro qaadanin oo macquul ahaan lahayd inaad adiga sidaasoo kale noqon lahayd, in aad yacni dhacdooyinka xanuunka badan, waxyaabaha adduunka ka socdo, micnaha saameyn aynay kugu yeelanaynin. Shay ku cibro qaadasho u baahan. Yani hadda Qur-aanka haddii aad akhriso, aqwaamtii hore, dhaalimiinta oo kale ama mashcaarifta kuwan micnaha mujrimiinta, micnaha sifada ay ka siman yihiin waa laa yactabiruun, inayna ku cibro qaadanaynin dhacdooyinka khayrkooda ku dhaco, micnaha dan inayna ka lahayn. Haddaba adiga dhacdooyinka xanuunka badan adduunka ka socdo, bal xitaa waa tii mawduuca ayaan ka samaynay, qof musiibo ku dhacday la saarayo mowduuc cod ah. Ila sawira maanta yani qof shil gaari ku dhacay oo dhintay ama qof meel ka soo dhacay oo dhintay ayaa waxaa la saaray micnaha muuqaal aanan cod qosol ah, alow walaka alow ama ha hadas ayaa la saaray. Kadibna aad arkaysa dadka inay ku qoslayaan. Micnaha ma qiyaasi kartaa meesha aan gaarnay in dhimashadii aan ku qoslayno, In shilalka gawaarida aad arkaysa, shilal gawaari oo muuqaal codad qosol saaran yihiin, dad musiibooyin ku dhacayaan, dad gogo'ayo, dad micnaha la dilaayo, kadibna aan ku qoslayno. Talow khaflo ka weyn maa jirto arrinkan? Yani waa shay runtii u mudan yani qofka inuu mar kale dib ugu laabto naftiisa. Haddii aan u gudubno qodobka saddexaad, muuqaalka saddexaad, yani runtii waana ka hadalnay, xalaqa ayaanan ka samaynay. Dhakhtarkan aan niri wuxuu ka baxay MIT, macadka Massachusetts ee Maraykanka, ee ahaa dhakhtar dhinaca neerfaha ah, laguna magacaabo sida kanaalkiisa ugu yaraan uu muujinayo Gobiya and Dubia. Micnaha waa tii aan ka hadalnay kow, yani waxyaabaha ugu muhiimsana runtii kuu muujinayo xilliyada qaar in aad yani aad iska aadan degdegin oo murahaada ilaa heer yani in risqiga yani iyo nolosha ayna shaqo ku lahayn micnaha shahaado, in qofkan jaamacad hebel ayuu ka baxay, jaamacad sareysa ayuu ka baxay, kan ayuu ka baxay, shaqadaas ayuu hayaa, inayna ka dhignayn micnaha janno inuu galay, dadka kalena inay cadaab ku jiraan, inuu yahay qof nasiib badan, inuu yahay qof sidaan ah, inuu yahay midkan. In ninkan isagoo micnaha waa tii aan tafaasiisha ka bixinay oo aan nidhi inuu arkay yani iyadoo la fiirinayo luubiyaadka shirkadaha daawooyinka, isbitaalada, in dad badan oonan mudnayn, dad badan oo aanan yani u baahnayn, aanan u baahnayn si daruuri ah qalliin dhabarka in lagu sameeyo. Uu leeyahay waxaan arkayay isbitaalada inay ku sameynayaan qofkan qalliin dhabarka ah, kadibna yani si shirkadda isbitaalka, shirkadaha hebel ay micnaha lacag u faa'iidaan, si shirkadaha micnaha ta'miinka caymiska yani ay lacag oga qaadaan, si isbitaalka uu lacag u helo. Micnaha dadka uu ku tilmaamayo hay-adaha inta badan isbitaalada, hay-adaha daawooyinka, micnaha dadka ay gadaan, waa tii aan si fiican oga hadalnay. Oo kadibna uu asagoo qiyamkiisa yani shay muujinaya mar kale ahmiyadda qiyamka, micnaha adiga ka qof weli maxaad u malaynaysaa markaad muslim tahay, yani qiyamkaada inaad ilaaliso, wax walba inaad micnaha shilinka keliya aadan fiirinin ee aad fiiriso yani qiyamka aad fiiriso. Yani maanta nasiib xumo, yani hadda haddaad adduunka sanad walba fiiriso liiska yani wadamada ugu horeeya dhinaca musuq maasuq, waxaad arkaysaa dad micnaha ah aad qiyaasi kartaan muujinaya qofkan micnaha inuu iska qaado uun uu yahay, uuna aakhiraa jirto, sumcad ayaa jirto, karaamo ayaa jirto, uuna isweydiinaynin, uuna ku fikiraynin masiirka micnaha ummaddan dhallinyarada hadda soo koraysa sanad walba markay arkaan waddankooda inuu liiska ugu horeeya musuq maasuqa uga jiro, aad ka horeysa Waqooyiga Kuuriya oo yani dad laa diin laa kiristaaniyad wax diin aanan haysanin, aad ka horeysa nidaamkii Bashaar al Asad ee qoyska adduunka ugu musuq maasuqa badan ah. Runtii waa markuu qofka micnaha shilinka kaliya fiirinayo, wax mabaadi una lahayn, wax qiyam una lahayn, diin una lahayn, akhlaaq una lahayn, kadibna uu noqonayo micnaha qof ifcal maa shi'ta. Yani ninkan hadda muslim ma ahan, laakiin wuxuu doortay micnaha qiyamkiisa in uu qof akhlaaq leeyahay, inuu qof micnaha qiyam leeyahay, in uuna diyaar u ahayn inuu ka mid ahaado micnaha meel bini aadamka lagu kala gadanayo. Kadibna uu doortay micnaha howlo kale, buurahaas inuu iska aado, iyadoo intaasoo sano yani macadkaas uu dhiganaya Massachusetts micnaha iyo jaamacadihii kale, Yale miyuu sidoo kale sii aaday, yani kumanaanka lacagta oga baxay. Laakiin uu leeyahay adduunkan qiimaha uu leeyahay maxay tahay haddii aan shilinkaas aan helaya uu qaab micnaha qiyamkayga aniga gudahayga waxaan ka dareemayo aan waafaqsanayn. Kadibna waa kan iskaga tegay.
I'm 59 years old and I'll be 60 in less than a month. And I realize that I need to start over.
Haddii aan u gudubno qodobkan xiga, waxaan dhaafay 60-ka, laakiin hadda ayaan bilaabay. Marka koobaad, nimcooyinka Ilaahay aan uga mahadcelinayna, runta mudan in Ilaahay looga mahadceliyo oo yani mudan in aad Ilaahay uga shukriso, waa inay maanta sahlanta inaan helno tijaabooyinka bini aadamka kala duwan. Yani runtii intaad muuqaaladaas qosolka ah, muuqaaladaas heehaada aad ku bixinayso, waxaa kuu dhaama in aad muuqaaladan yani khalqiga Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, mulxid wuxuu ahaadaba, micnaha tijaabooyinkooda kala duwan sida ay yihiin, in wax uun aad bal xitaa siday u fikirayaan, noloshooda sida ay tahay, waxyaabo badan ayaa kuu soo baxaya. Waana shay mudan. Ani wallahi markaan muuqaalada noocaas oo kale daawado, gaaraan dadka waaweyn, yani Ilaahay aan uga mahadceliyaa in aan maanta fursad u haysanno in tijaabooyinka dadkaas si sahlan aan ku arki karno. Intii waagii hore qofka laga yaabay inuu safri lahaa, yani waagii ila sawir hadda mathalan Ibnu Batuuta oo kale, yani qoftan dumarka ku nool America tusaale ahaan, in uu meesha ay ku nooshahay u taga, kadibna tijaabadeeda ama hebelkan ama takhtarkan arrinkiisa uu ogaado, yani talo meeqaa sanay ku qaadan lahayd. Marka waa nimcooyinka baraha bulshada ee mudan in aan Ilaahay uga mahadcelino, yani nimcadaas in aanan ku kufrinin, in aan heli karno tijaabooyinka dadka kala duwan.
Qoftan dumarka ah ee lagu magacaabo Daana, micnaha sababta aan mawduucan waan daawaday aniga, mar baan daawaday, kadibna yani 4 bilood ka hor ayay ahayd. Kadibna waxyaabaha aan kuula wadaagaya waa in annaga Soomaali ahaan, gaar ahaan dumarka ama ragga xitaa, markay 30-ka qofka uu gaaraba uu u malaynaya micnaha nolosha inuu khalaas uu ka fariistay. 30 sano ayaan gaaray, 40 ayaan gaaray, 50 ayaan gaaray, intan ayaan gaaray, waan iska fariisanayaa. Oo halka bini aadamka kale aad arkayso, yani xitaa hadda marxaladdan waxay ku magacaabaan marxaladda qofka 60-ka markuu dhaafo asna nolol kalaa bilaabanayso, khibrad, xitaa guur, wax kasta kusii fikiraan. Micnaha maanta haddii aad da'daas gaartay ama aad yara weynaatay, aadan isu arag micnaha inaad weynaatay, inaad gabowday, in aadan waxba samayn karin. Qoftan dumarka ah waxay ku leedahay 60-ka ayaan gaaray. Mawduucaas macnaha markay samaynaysay 60-ka waxaa uga dhinayd hal bil, hal bil ayaa uga dhinayd. Dabcan 60-ka ayaan gaaray ayay ku tiri. Kadibna iyadoo dhoolo cadaynayso ay leedahay micnaha nolosha aan ku jiray, ama ha ahaato mid muruga leh ama mid ha ahaato micnaha waxyaaba xun ay samayn jirtay ama kan ay samayn jirtay, oo ay leedahay laba mar ayaan furiin soo maray. Micnaha waxay tiri su'aal ayaan isweydiinayaa, isweydiiyey hal mar, micnaha maxaad sidaan u tahay, maxaad u murugaysay, maxaad u dareemaysaa wax walba inay ku dhaafeen? Kadibna ay hal mar bilowday in ay wax walba sifir ka soo bilowdo. Waxay tiri waxaan bilaabay wax walba inaan sifir ka soo bilaabo, eber inaan ka soo bilaabo, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadkayga inaan caafimaadkayga daryeelo, haddii aan, waxay tiri, koorsooyin qaadanayo, haddii aan shaqooyin kala qabanayo. Kadibna ay leedahay micnaha arrinkaas waxay samaynaysay dhowrkii sane u dambeeyey, micnaha ilaa 55-tii meelahaas waxay kasoo bilowday ayay samaynaysay, oy leedahay maanta dhoola cadaynayso umuuraheeda sida ay yihiin. Tusaalaha keliya micnaha aan kugu soo qaatay waa micnaha rajada inay micnaha rajada ay qabto, yani inay wax baranayso xitaa maanta, yani iyadoo 60 jir inay wax baranayso, nolosha in ay u qaadanayso si micnaha sahal wa basiit ah noloshan adduun. Yani haddii aad hadda adiga u fiirsato, mar walba oo aad isku murjiso, mar walba oo aad aaminto yani in aad iswaasho xaaraan iyo xalaal, sida mataqaanaa yani maroodi ordaayoo kale aadan istaagin, weligaa walwal iyo murugay degdeg kama baxaysid. Waxay tiri qoftan sidii micnaha qof hal mar baakin qabtoo kale ayaa, waxay tiri, noloshayda baakimay. Kadibna maanta qofkaas waxaan ahay, tiri, niyadsan, qofkaas yani noloshiisa wax walba ku dadaalayo. Sababta aan tusaalaha kugu soo qaatay muuqaalka qoftan waa in yani haddii aad dareemaysa inaad weynaatay, haddii aad dareemaysa inaad gabowday, haddii aad dareemayso, cafwan, micnaha inaad sidaas tahay, arrinku una sidaas ahayn ee aad micnaha cumrigaa jirtaba, haddii aad 40-ka jirto, haddii aad 30-ka jirto, haddii aad 50 jirto, aad hadda bilaabi karto wax walba. Waxaa jirta tusaale nin 70 sano jir ah ayaa waxaa lagu yidhi micnaha shay noocaas noocaasa baro, u baahan micnaha ilaa 4 sano kale inay ku baxayso. Kadib wuxuu yidhi haddaan maanta bilaabo, yani waxay ka dhigan tahay markaan dhammaynayo 74 sano jir inaan noqonayo. Waxay dhaheen ama bara ama ha baranin, haddiiba Ilahay kuu qadar inaad noolaato, 4 sano kadib waxay ka dhigan tahay macnaha 74 sano inaad jirto. Khiyaarkan adigaa leh, adigoo shaygaan bartay inaad gaarto iyo adigoo aanan baranin inaad gaarto. Marka waa shay runtii mafhuum cajiiba. Qodobkan halkan ayuu ku egyahay. Haddii aan ku bilowno, waxaan ula jeedaa micnaha aan kusoo gunaanudno mowduucan bodcastigan lala yeeshay Moxamed Walda Sallaaxi. Xataa mar aan ka hadalnay aniga waxyaabaha i cajabiya, yani waan idinla wadaagaa. Maxbuus hore oo beri ah oo ku jiray yani xabsiga Guantanamo Bay, 15 sano qiyaastii meelahaas ku jiray, ku silcay, ahaa arday iska qunyar socod maskiin ah oo Jarmalka teknolojiyadda wax ka barta. Kadibna iyadoo la fiirinayo nasiib xumo, waana tii aan ka hadalnay in wadamadeena maanta nasiib xumo dunida muslimka inta badan yani xukuumadaha ka jira ay yihiin xukuumado maqaar saar ah, wax karaame aanan lahayn, wax madax banaani aanan lahayn. Wuxuu yidhi Jarmalkan joogay, yani Amerikaanka kuma dhiiran karaan in anigoo yani arday ah keliya un laygu arki jiray masaajidka inaan ku tuktukado, arday ah, yani in micnaha xukuumadda Jarmalka ay ka dalbadan in la isoo dhiibo, sababtoo ah Jarmalka micnaha waa xukuumad noocay ahaato, micnaha waa xukuumad dhab ah, micnaha waa dowlad dhab ah. Oo wuxuu yidhi Amerikaanka anigoo gudaha Jarmalka joogo kuma dhiiran karaan micnaha inay qabtaan, sababtoo ah nidaam ayaa meesha ka jiro, dowlad karaamale ayaa ka jirta. Halka markaan imaaday, uu yidhi, dalkaygii beer aan ku tilmaami karna micnaha beerta Mauritania, sida beer walba niyadada kusoo dhacayso, wadamadeena maanta ay yihiin wax madax bannaani aanan lahayn, cid walba iska duqayso, cid walba iska soo gasho, yani keliya kugu filan tahay qof shisheeye ah inuu 50,000 uu dalbado, intaan hala iisoo dhiiba, la iskaga dhiibaayo. Oo markii Mauritania uu tegey ee lagu xidhay, micnaha dalkiisa lagu qabtay, uu yidhi magaalo Nuwakshad maalan boqolaal kun oo muslim ay ku nool yihiin, aadaankii aan maqlo booliska.
Dalkayga uu qol yaroo cariiri i geliyey, yani nin ajnabi, micnaha American, sarkaal generaal American, yani khinziira uu soo dalbanayo in micnaha in tas la igu sameeyo, ninkaana ku soo dalbaday, micnaha sida neef ariga mataqaana xero laga dalbanayo kale, yani neefkaas inaan qashaan rabaa maanta ah, iisoo qaba ah, yani uu amar siinayo booliska dowladda, uu amar siinayo, uu leeyahay yani wallahi xilliyada qaar yani wuxuu leeyahay micnaha qofka haddii uuna iimaan lahayn, bal xataa diinta uu ka micnaha laga yaabo inuu diinta ka baxo, micnaha uu isleeyahay dhowr milyan oo muslimiin ayaa magaaladan ku nool, hal nin oo micnaha Amerikaan ah ayaa waxaas kugu samaynaya, uu qofku isweydiinayo, walciyaadu billah, micnaha waxyaabo badan. Marka koowaad kadibna uu Guantanamo tegey, uu uga hadlayay micnaha siliciya saxariirta uu maray, yani arxandarrada, yani quwadahaas shisheeye Amerikaanka micnaha siday ula dhaqmi jireen. Shay aad isweydiinaysa micnaha qof bini aadam heerkaas ma gaari karaa? Waana yani runtii sifo ay ka sameeyihiin mujrimiinta oo dhan, waa sifo ay ka sameeyeen dhaalimiinta oo dhan. Bashaar Al Asad waad arkaysa waxa uu sameynayey, Amerikaanka waxay sameynayeen, waxay ka sameynayeen xabsiyadaas Abu Qariib, Guantanamo Bay, oo xitaa yani lagu tilmaamo shay micnaha taariikhda bini aadamka oo dhan. Micnaha maanta quwad aan dhahno noolayaal kale haddii Mariikha ka imaadaan oo kale ama meelo kale ay ka imaadaan, ay arkaan micnaha dad shaygan micnaha in annaga aan samaynay ka bini aadam ahaan, ay leeyihiin micnaha waxaa tihiin noolayaal hamaj, waxaa tihiin noolayaal micnaha wuxuush ah, waxa ay samaynayeen. Intaasoo sane kadib markuu xabsiga ka soo baxay uu imaaday waddankiisa uu kusoo laabtay, uu leeyahay micnaha xabsiga markaan ka soo baxay waxaan ka soo baxay ayadoo dhowr kun oo tan micnaha niyaddayda oo cuqdad, waxaan ula jeedaa micnaha xanaaq, ka aargoosasho ee maskaxdayda ku jirto, laakiin waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, ayadoo waxaasoo dulmi ay igu sameeyeen jenaraaladii Amerikaanka ay cadaabi jiray, jenaraaladii xukuumaddeeda ii dhiibay, cid walboo i dulantay inaan iska cafiyo. Micnaha wuxuu ku leeyahay waxaan go'aansaday cid walba inaan iska cafiyo, xitaa intayna wax kale ahayn, wuxuu yidhi niyaddayda si ay u degto. Ani waxaan rabaa, buu yidhi, inaan nolol dabiici ku noolaado. Ma rabuu yidhi 20 sanoo kale inaan ayaga xabsiga ugu jiro, mar walba aan ku fikro waxay igu samaynayeen. Axtasib cind Allah, yani khalaas, ayagana wuxuu yidhi waan cafiyey, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waana mafhuum kale oo muujinaya runtii yani haddii aad waxyaabo badan niyadda ku qabato, cidda keliya yani murugoonaysa inaad adiga tahay. Bal xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay maanta maalan haddii uu qof qof jecel yahay, yani laba qof oo aan dhahna isjeclaa oo iswaayey, in mar walba ood bariisa bulshada aad fiiriso muxuu soo dhigay halkan, yuu la hadlay, aad micnaha kun cadaab isku sii furayso, kun cadaab aad isku sii furayso. Laakiin haddii aad arrinkan ayaa dhacay, waan isfahmi weynay, waa lagu kala tegay, daqiiqadaas ay kugu dambaynaysa macnaha qofkaas inaad ku fikirto, adigana waxaad ku noolaanaysaa nabadgelyo, noloshaadanaad fiirsanaysaa. Laakiin qof kaa tegay inaad mar walba xabsi ugu jirto, runtii waa shay yani aanan mudnayn, waa shay aanan mudnayn. Iyo in daqiiqad walba noloshan micnaha aad diyaar u ahaan karto shayga aan ku tilmaami karno attakhali, micnaha inaad yani wax walba aad diyaar u tahay inay ku dhaafi karaan wax walba noloshan, micnaha in aad diyaar u ahaato waxa dhici doona diyaar u ahaato, sababto waa nolol adduun. Runtii sidaan wax badan sheegnay, yani muuqaalada aad wax ka faa'iideyso, naftaada wax kugu soo celinayo, waa muuqaalada inta badan dhaadheer, tijaabooyinka dadka, boodkaastiyada luuqadaad fahmayso, haddii ay tahay Carabi, haddii ay tahay Ingiriis, haddii ay tahay Soomaali. Xitaa hadda boodkaastiyo Soomaali, inkastoo inay aad u badnayn, way jiraan. Inaad micnaha luuqado barato, saacadahaas waqtigaada aad ku bixinayso barahaas bulshada, muuqaaladaas degdega aad daawanayso, reelsyadaas aad daawanayso, maskaxdaada micnaha qashinkaas aad ku shubayso, waxaa kaaga fiican kun marna kaaga faa'iido badan yani in aad shay ku anfacayo waqtigaada aad ku bixiso. Waqtigana sida aan sheegnay waa mawrid maxduud, waa shay dhif ah, micnaha waa shay aad iyo aad u yar, waa shay ay adag tahay inuu soo laabto, adag tahay, asla maba soo laabanayo. Waa tii aan idhi micnaha waqtiga lama kaydin kara. Marka adiga qof muslim ayaa tahay, inaad maanta tafaahada ugu horeyso, yani hadda sheekh waxaan maqlay maalin dhow Sheekh Umal oo ka hadlayay micnaha in nasiib xumada maanta micnaha dalkanaga waxyaabaha maanta meesha dhigay shayga ugu argagax badan maanta annaga baraha bulshada fiiri, yani insha Allah waa la isbedeli doonaa, laakiin caalamka kale bal xitaa inagu sheekaysanayaan, gaar ahaan TikTok ay ku leeyihiin yani dadkan talo maxay ahaayeen, dad rucaaca miya, dad hamaj miya, dad micnaha sida ay yihiin. Marka adiga ka qof bulshada laguu sheegay micnaha waa qof lagu daray qof, haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, micnaha isweydiiya sumcadda dalkaada, ummadaada, karaamadaada, ixtiraamka naftaada.
Yani isweydii in adduunkana aad weydo wax aanan ka ahayn jirkaada inaad khalqiga Ilaahay micnaha soo hordhigto, wax kale aad weyday, micnaha waa shay muujinayo, waa shay karaama la'aan muujinayo, waana shay muujinayo in la gaaray waqtigii aad waxaas ka istaagi lahayd, waqtigii waxaas aad ka istaagi lahayd in la gaaro. Waqtigana waa mid aad u yar, ummadahana tartan ayay ku jiraan. Waad aragtaan, yani annaga Soomaali ahaan ma badnin ummadaha nagu hareeraysan, yani malaayiintaas ummad walba, yani hadda haddii la isku daro, aan dhahno dowladaha Soomaaliya maanta ciidamada ay ka joogaan oo kale, yani ilaa 300 milyan ayay ku dhowaanayaan. Annaga aan maqannahay, aan iska sii joodno, waana midda la rabo, micnaha inaad weligaa taafi ahaato, weliga aad waxyaabahaas hebel ayaa muuqaal laga duubay, hebel ayaa lasoo qarxiyey, hebel ayaa midkan lagu sameeyey, hebel ayaa midkan lagu sameeyey, muuqaaladaas mid isqaawinaysa, mid sidaan ah. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa yani in ay tahay waqtigii lagu baraarugayey. Mawduucan arrinkan aan oga hadlay intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.